Adduunyada intee baad gelisaa adugu? Diinna intee gelisaa? Bal saacadahaaga dib ugu noqo, Ilaahay diinkiisa inteed gelisaa? Waxaa la yidhi Sheekh Xuseen Cadde baa arrimo laga soo raray, waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: Weligay adduunya nus saac igama cunin, adduunya oo dhan weligay nus saac igama cunin. Adiga inta diinku kaa cuni bal dib ugu fiirso, inta adduunyo kaa cuntay maahe. 24-kaaga saac haddaad nin aad u fiican tahay oo juska Qur-aanka aad akhriso, waa fiicanta. Bal inta aad Ilaahay diinkiisa geliso dib adugu u xisaabto. Diinka weliba la rabo midka qaasirka ah oo adiga lafahaagaa waxaa ka khayr badan midka mutacadiga ee gudbahaya, oo raggaasu midkay maanta inooga tageen. Midka gudbahaya oo aad dadkii wax barto, oo aad dadkii hanuuniso, oo aad dadkii wax u samayso khayra, oo dadkii wadoo wax fiican oo khayr ah oo kaa harhaya aad dib aad meesha uga tagto, midka weyn waa midkaas. Adugu caawo dhan salaatuleylkaagaa tukatay, Qur-aankaagii wardigaaga aad akhrisatay, waa qaasir. Maalinkaad dhimato aduu ku raacahaya. Laakiin midkaanu waxaa maanta aan haysanoo diina ilaa Nabiyullaahi Maxamed rag baa ka tegey, soo maa, oo ninba nin ka dhaxlay. Waxa ay wax ku noqdeen waa kaas. Waxay ahaayeen kuwii ku rumoobay an tacbudallaaha kaannaka taraahu, Ilaahay inaad caabuddo ood uga cabsato adoo arkahayo oo kale. Waxaa laazimaysa waa sidaa hadda ninkaas xikaayadaa laga sheegahayo yidhi: weliga adduunya igama cun nusaac. Ilaahay adoo arkahaya aad u dhaqanto, cibaadadaadu ahaato, camalfalkaagu ahaado, xuduuddaadu ahaato, dhaqankaagu ahaado. Qof og in Ilaahay arkahayo oo xusuusan miyuu khalad gelahaya? Maya. Waxa ugu weyn oo Ilaahay wax uga heleen, Ilaahay diintiisay u khidmeeyeen bay ahayd. Sidii Ilaahay rabayna ay ugu khidmeeyeen. Laba markay diinku isla wato ayuu diin yahay. Waxaa hadda socdaa maya. Diinku horta koo waa inuu sawaab yahay. Haddaad ku dhimato waxaan sawaab ahayn oo aan xaq ahayn oo baadila oo hameen iyo maalin u soo jeedo oo kabuu kaaga dhammaadaan, muxuu kuu tari? Diinku horta waa inuu sawaab yahay, waana inuu ikhlaas yahay oo wax Ilaahay keliya loola jeeda u yahay. Diin waxaan ikhlaas ahayn kuma socdo. Wuxuu keliya ku socdaa kuwaas Sheekh Cismaan Xidig calaamadii ka muuqatay oo kale leh: tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaad waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Taasaa dushiisa kaaga muuqanaysa. Culu adduun, culuwo derajo iyo culuwo madaxeed iyo culuwo magac iyo culuwo fulaan, midna kuwa aan doonayn ba Ilaah yidhi. Fasaad iyo dhib ayaga ka yimidna ardada dhexdeeda aanu dhicin, dhib ka yimidna aanu dhicin. Kuwaa keliya ayaa middaa wanaagsan ishaarada baciidkaa lagu tilmaamay sharafteeda daraaddeed oo jannada kuwaa keliya iskale baa Ilaahay leeyihi. Ciribta wanaagsanna ayagaa leh. Dhaqankoodu kaas buu ahaa.
Waalid, ma ku nooshahay qurbaha oo carruurtaada wakhti ay dugsiga aadaan ma u weysay? Haddaba waxaa diyaar kuu ah dugsiga Fatxuraxmaan Islamic Online oo si online ah kuu bari doono dhammaan qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka. Dugsigan waxyaabaha aad ka baran kartid waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, axaadiista iyo siirada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa la hayeele, fiqhiga, naxwaha iyo ducooyinka. Isqoristu waa ay socotaa. Horay u gaar dugsiga barashada shareecada Islaamka ee Fatxuraxmaan Islamic Online. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada hoos ku xusan.